Sheekh, badanaa waxaan aragnaa oo anigana aan ka mid ahayba dadka social media aadkaa la socdo, dad badanna waa ay ku jecel yihiin. Marka xikmado iyo sheekooyin goosgoos oo waxaa ka sheekaysaa aad iyo aad u tiro badan oo qosolkeedana laho, qofka markuu dhegeysta waxna aad ku gudbinaysid, haddana qofka mataqaanaa uu ku qasbanaanayo in uu mataqaanaa u daawado kilibkaada. Marka sheekooyinkaas ma wax aad usoo joogtaa, ma wax meelaha aad ka maqasho, dad aad ka maqashay oo dad kale aad u gudbinaysaa, waase?
Horta maadaama noloshu ay
Aanan kuu raaciyo tub mar aa ka hadlaysaa jirto oo aad aan ku qoslay. Waxaa ka hadlaysaa malaynaa dadka marka la doortana doortana doorta ay leeyihiinoo waxaa tiri jaranjaray qaadanayaan, dhinaca kale markay aadaan maaragtay
dib dambe looma arkayo. Ama horta mogta maadaama aan macallin ahay, macalinimada waxaan ku baranay ardaydu markii cashirka loo dhigaayo way caajisayaan waxoogaa marka cashirka la wado, in marka lasoo jeediyo baraarugooda oo ay kula socdaan waxay u baahan yihiin wax yani farxad gelina in loo sameeyo. Marka qisooyin xigmad ay ku jirto in loogu daro waa laga maarmaan. Marka qisooyinkaasi oo taariikhda intaan soo noolayn iyo aan soo akhrinaynay ama soo arkaynay ama soo dhegeysanaynay yani bay qayb ka ahayd. Waxaa ku cusub marka oo waxaa keenaya dhalinyarada iyo gabdhahan dumar inay saasoo kale u dhegeystaan, yani wadaadada mayna ka maqli jirin hab u sheega noocaas oo kale ah. Marka ani hab u sheegaasna waxaa iga keenay waxaa waaye waa darsigii macalinimada ah ee ama jaamacadda ama iskoolka aan ku dhigi jiray. Marka qisooyinkaasi waa wax un yani ama aan maqlay ama aan soo akhriyey. Waxaa dhici karta marka dadku inay umaleeyaan wax aan soo diyaariyey oo maanta mathalan kow, laba, saddex yani aan u sheeg aan isleeyahay waxaan soo diyaariyey ma ahan. Khudbad markay dhammaato kadib ayaan darsigii af Soomaaliya u akhriyaa dadka. Af Soomaaligaas aan u akhrinayo, aan u tacliiqinayo khudbadii, yaa waxaa laga yaabaa arrin aan ka hadlaayo in qiso hadda ka hor dhacday ama hadal hadda ka hor la yiri inaan u arkay inuu munaasab uu u yahay, kii ayaan marka ugu gudbinaan ugu sheegaya. Marka dhanna waa dhiirigelin oo farxadgelin ah, dhanna waa yani waa mowqif markaas la joogo. Tusaale ahaan mathalan mara waxaa jirtay dowladda iyo mucaaradka ayaa isku dheganaa fatradii hore. Marka kuwa mucaarado marka hadlaayo oo hadal arrintooda ay joogto, yaa waxaan ka hadlaya marka qofka hadduu hadal arrintiisu ay joogto, hadal un in lagu qanciyo asagana, maxaa yeele asba hadal unbuu hayaa, marka hadal hadal ayaa lagu qanciyaa. Qisa waxay igu soo dhacday marka waxaan ku iri midaa wuxuu joogay mukhaayad, shaahu u keenaya dadka. Markaasaa uu iska mashquulsanaa wiilkan oo shaaha keenaya. Oday baa yiri sokor baan qabaaye, sokor ha igaga soo darin. Wiilkan muuna maqlaynin, sokortiibu kusoo daray. Odayga markii loo keenay shaahi wuxuu arkay shaahi oo qaybta hoose ay sokor fadhido. Intuu isxanaajiyey si kulul wuxuu ku yiri wiilkii, war soo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, kaar baa qabtay, maxaa igaga soo dartay? Wiilkii muuna wuxuu ku yiri adeer ha ku qasin, kor ka cabis, sokorta halkaas hoosa iska fadhidee kor le ka cab. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku yiri war mucaaradka hadday hadlaan yaan lagu qasin, kor le ha laga cabo oo maxaad rabtaan ha lala hadlo dadka. Midan aad sheegayso ona saasoo kale siyaasadda ka mid ahaydoo yani markii oo mathalan doorashooyin ay jiraan, yaa waxaa ninka siyaasiga ee Soomaaliga ah qabiilka markuu isticmaalayo, qabiil hadda uu u danaynayo oo ama isbitaal uu dhisaayo ama ma aha wixiisu, asagaa kursigii raba, wuxuu adeegsan marka jaranjaro qabiil la yidhaahdo oo uu derbiga intuu saarto uu meesha ku fuulo. Dadkiibuu kicini, qabiilkiibuu kicini, jaranjartiibuu fuuli. Markuu meesha kora tago, jaranjartii haraanti intuu ku dhufto iyo dhulkay kusoo dhacaysa, macnaa qabiilkii waxba dan kamale ayaan ka wadaa. Markuu muddo maqnaado oo ay dhammaato fatradii oo 4tii sano ah, ayuu haddana kow jaranjartii intuu soo qaado boor ka jafo, yaa wuxuu leeyahay qabiilkii baa la rabaa in la abaabulo. Marka taasay ahayd. Marka runtii dad badanna way soo dhaweeyeen, waana xaqiiqada ah inay dadku yani markii ama qabiil la isticmaalayo in danta markaa uu leeyahay inuu ku gaaro oo keli ayuu isticmaalayo. Haddii xataa uu isticmaali lahaa qabiilka horumarkiisa oo intii isku qabiil ahba intay tashadaan ay wadooyin sameeyaan oo ay isbitaallo sameeyaan oo jaamacado sameeyaan oo isbitaal ay dhisaan, Soomaali oo dhan ayaa wada horumar gaari lahayd. Marka waxaan ku bogaanaynaa war qabiilka u isticmaala xagga wanaagga iyo qaraabo xiriirinta iyo wax isu qabashada, ee ha u isticmaalina xagga danaysiga iyo qof markuu dan leeyahay oo keli ah inuu qabiilka u habarwacdo, hadhow markuu dantiisa ku gaarana inuu meel cid uga dhaqaaqo, taas yaan loo isticmaalin. Marka runtii waa un qayb aan ugu talagalay dhalinyaradu inaan ku wacyigelino oo ay dantoodana ku gartaan oo aan jarajar laga dhiganin.
Sheekh Cabdixayi, maadaama social mediaha aad aa ugu jirto oo maasha Allah halkaas aa wax wanaagsan inoogu soo gudbiso, Hadda waad aragtay social mediahii si wanaagsan baa adduunka loo isticmaalaa. Annaga Soomaalida laakiin waxyaabo mataqaanaa ay ahayd diiniyan in la qariyo ama mataqaanaa laga xishoodo, hadda waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed inay ku dhiiranayaan. Adigana intaas ayaad ku jirtay, maxaad ka leedahay? Maxaase aragta waxyaabihii ku cajiib geliyo oo tiraahda "Subxaan Allah", maxay ahaayeen?
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.